Dowladda Soomaaliya ayaa maanta faahfaahin ka bixisay heshiis saddex geesooda oo dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo looga arrinsanayay sidii qaxootiga Soomaalida ee muddo ku noolaa waddanka Kenya dib loogu celin lahaa Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cali Sheekh Maxamed Cali Yare, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, oo barqanimadii maanta dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxay faahfaahin ka bixisay heshiiskii saddex geesoodka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga adduunka ay ku kala saxiixdeen waddankaasi Kenya ee ku aadanaa dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ee faraha badan ee ku sugan waddanka Kenya. Wasiirku waxay sheegtay in hadallada qaar ee warbaahintu ay gudbiyaan ee ku aadan dadkaasi qasab lagu soo celinayo aanay waxba ka jirin, uuna fududeyn doono heshiiskaasi ay gaareen soo celinta dadka ogol inay dib ugu soo laabtaan muddo dhowr sano ah. Wasiiraddu waxay intaasi ku dartay in dowladda Soomaaliya, hay-adda qaxootiga adduunka iyo Kenyaba iska kaashan doonaan sidii xeryahaasi guud ahaan loo soo afjari lahaa, dadka ku suganna si tartiib ah oo ayagu ay raalli ku yihiin dalkooda loogu soo celin lahaa. Sanooyinka hadda lasoo dhaafay ayaa waxay sheegtay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan in 80,000 oo qaxootigaasi ka mid a la rumaysan yahay in dib ugu soo laabteen, taasi ay riboodgareeyeen hay-adaha qaxootiga qaabilsan ee gacanta ku haya xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee ku yaalla waddankaasi Kenya, qaxootiga Soomaalidan ay ku jiraan. Mar wax laga weydiiyey qorshaha dowladda Soomaaliya ku aadan qaxootiga kale ee ku sugan wadamada Yemen, Etoobiya iyo wadamo kale oo aada u fara badan iyo dadka Soomaaliyeed iyaguna ku xirxiran xabsiyada wadamada Afrika, ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso sidii wadamadaasi ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga iyo kuwa ay ku xirxiran yihiinba ay dowladdu dad ugu diri lahayd, loogana hadli lahaa wadamadaasi sidii looga fududeyn lahaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada wadamadaasi ku haysata.
Waxaa la goostay si wada jira in dadka soo qaxay ee Kenya ku soo qaxay ee raba inay beerahoodii ama guryahoodii ama magaalooyinkoodii iyo tulooyinkooda ku soo noqdaan ee iskood u soo noqonaya iyagu in laga gacan siiyo. Waxaa gacan inaga siin doona hay-ado kale oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, WFP ay ka mid tahay, UNICEF ay ka mid tahay oo carruurta ku shaqo leh. Waxaa la doonayaa muddo sanada ah in si miyira oo programku uu nadaamsan yahay oo aan cidna la qasbaynin ee qofkii doonaya inuu soo noqdo oo dalkiisa ku soo noqdo laga gacan siiyo, hadday tahay tacliin, caafimaad, meel uu dego ama uu rabo inuu ku noqdo dalagiisii ama hawshii uu qabsan jiray, diyaar baa loo yahay. Haddaba waxaa soo noqday 80,000 oo qof iyagoon cidna gacan siinin oo dalkoodii ku soo noqday. Waxaa aad loo buunbuuniyaa, waxaa la yidhaha dadka waa lasoo qasbayaa, 1 malyan baa dib loo soo qaadayaa. Sidaa maaha.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda waxay garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde kusoo bandhigeen ilaa iyo 30 kombiyuutaro iyo qalab xafiisyeedyo kale oo Britain ay ka mid yihiin isugu jira oo dowladda Shiinaha ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.